Waxaad ku dhaaranaysaa magaca Ilaahay. Waxaan ku dhaaranaya, waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahaya inaana waxa aan ka dacwoonayo iyo qofkaan ka dacwoonayo midna aan been ka sheegayn.
Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi oo igu magaca Ilaahaya inaanan qofta aan dacweysanayo hal kelmad ayna been ayna ka ahayn, ay run ka tahay.
Waxa aad sheegaysa in run yihiin ku wallaahi ah?
Waa igu wallaahi, waana igu bilaahi, waana igu tallaahi.
Okay, haye, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa wiil oo in adeerkeeya oo Xasan Geeda Qorow la yiraahdo oo Kaashay Geeda Qorow la dhashtay. Waa taqaanaa Kaashay aan u malaynaa.
Taliikaashay, haa.
Tali Kaashay uu la dhalayay Xasan Geeda Qorow baa la yiraahdaa, asigana Cabdirasaaq Geeda Qorow baa la yiraahdaa. Kaashay waa koofaartiisa. Wiilkaas ayaan isguursanay. Xasan Geeda Qorow Muqdisho ugu guursaday anigoo joogo oo ilmo isaga xamaalanayo. Aniga waxaan ahay qof naafe ah oo yacni aan lixdeeda lixatayna dhammaystirnayn, loo cagaha ka laaban. Wuxuu dhahay micnaha Xakiimoy, wuxuu dhahay abba anaa ku garab istaagayo, waxna kuu qabanaayo, na baxaayo. Guri aa iigu yiilay ee nusboose Beledweyne, beentu waa xaaraan, laba baraaka iigu dhisneeday. Wuxuu dhahay anigaa kuu lugaha kuusoo toosina, anigaa kuu baxa, anigaa baxaaye, booska ii gad. Waana iska garagartaa niyahow in qof naafaa wax walboo loo sheegay ay iska aqbalayso. Sidiiyuu iiga tegay, uuraan u lahaay, wallacaanahay. Maalinku uga tegay 2 biloodaan ahay. Asigoo dhex sii socdo oo jooga meeshaan ii sheeg Suudaan oo aan umulay. Kadib hore u baxay, Talyaaniga uu tegay. Talyaaniga markuu tegay lacag $50 uu noo soo bilaabay. Waa sii baxay, Jarmalka uu tegay, lacag $80 uu noo soo bilaabay. 5 sano iyo baraan sugaayey. 5 sano iyo bar markaan sugaayey, ayada ay soontaho banaanka fadhiya ayaan waxaan arkay sawiro oo istriiga uu soo saarto oo naag uu guursaday. Markaan wacay oon iri walaalow saan maxay tahay, anaa kusoo wacaho uu dhahay. Habeenkii uu soo wacay wuxuu uu yidhi yacni anigaa wax walba kuu qabanaayo, anigaa guri kuu bedelaayo, anigaa guri kuu dhisaayo, walaalay macaanay 6 bilood isug. Waayahaan dhahay hashii 30 qotitaa lidi saddex kuma darsa waan waa iska sabray. Mar allaala markaan iska sabrayne sidiiyaan u sugaayey, wuxuu ii soo diray marka anigoo qaxootiyo ee xilligii koroonaha uu jiray xanuunsan oo koolba igu taagan tahay, waxaan isku diro aana haysan, qaxooti aan ahay, ilmihii aan Ceel Jaalle meel la yiraahdo Beledweyne ka baxsan ku haayo, ayuu warqad furiin ii soo diray. Xaqaygii aawe markuu yirina waa ku siinaho i dhahay. Wiil oo ilmo adeer ay yihiin oo lacag 300 usoo tuuray, waa maharkeedii uu yiri, waana kala dhimaya, 200 aa maharkii ka dhiman, wixii kalena waa siinaya. Aniga sidiisaan u ogaay. Canugtii yareeda iga xanuunsatay. Cunugtii markay iga xanuunsatay Beledweyne iska joogay, guryo kirahan ku jiray, lacagta uu siinaya $80 aheeday. Waa iga xanuunsatay, tabcaana iga noqotay. Waa wacan, waxaan dhahay canugta waa iga xanuunsan tahay. Wuxuu yidhi anigaa kusoo wacayo. Gabadhii sakaraada iga noqotay, kooma iga gashay. Doctor Xasan dhakhtar yaro Beledweyne ku yaalaan geeyey, meeshii iiga dhimatay. Mar allaale markay dhimatay, habeenkii aan meydkeeda guriga keenay, hooyadiis iyo gabadhii wiila dhashtaa ii imaaday. Habeenkii xitaa meyd bariga aan ahay ma ayna ila baryin, ma ayna ii calool riixin, subaxii iga tageen. Marka habeenkii iga dheelmadeen, subaxii ii yimideen bajaad ayagoo wato, waxay yidheen meydku diyaar miya, waa qaadanaynaa. Sidii meydka iga qaateen, iyagaa duugtay, dib iiguma soo noqonin, cunugowna igu waqlalin, dayntii isbitaalka aan ka galowna iga bixinin. Tanii intaasna waa sugaayey, 4 sano hadda kasoo wareegato. Intaasna cawada uma kusoo wacaa, bishan uma kusoo wacaan ku sabraayey. Maadaamaad maxkamad aad furatay, waxaan rabaa cadaalad. Aniga qof naafaan ahay, qof ilmooley aan ahay, qof waxba aan haysanaan ahay. Lambar kasta balooga uga saartay, qofaan uga dacwoonaana ma aqoonin. Anigoo wixii dhalaadiib sas irin waa iska dulqaato, waa iska sabray. Hadda marka aniga maxkamadda islaamkaan soo fuulay, aniga waxaan u baahanahay guri ma lihi, hoyna ma lihi, biyo baxadaad aragto laga qaxa kama qaxi karo, lugahayga waad aragtaan. Qof hadda xoogoo iyo garabhoo hadda biyaha iga bixinaana iima joogo. Afar ciyaalhoo dhidhinoo saqiirahan meesha ku haystaa, agoonaa ku jirto. Dhibkaasaa macalin oo haysto inaad wax ii qabataan, inuu intii in islaanuhu intay ii sheergarayso, intii muslima ii kaalmayso, in ninkaas maxkamad liisoo joojiyo. Intaasaan u baahanahay oo waxba ayna been ayna ka dhibcin.
Waxay sheegtaa ninka magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Yaabu.
Ninka adiga aad ka cabanaysa magaciisa saddex maxaa leedahay?
Hooyadiis ah mase magaciisa?
Magaciisa saddexaad.
Magaciisa saddexan waxaa la dhahaa Xasan Geeda Qorow.
Xasan iyo Geedoqor waa neenaas. Maxaa la dhahaa magaciisa saddex sheeg.
Xasan Maxamed Nuuraa la yidhaha, Xasan Maxamed Nuuraa la dhahaa. Kaashay la dhalayo isku hooyay aabbo waaye.
Kaashayna maxaa Kaashayna maxaa la dhahaa?
Kaashayna waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Maxamed Nuur.
Yay yihiin kaashay iyo qoladooda yaa waay?
Xawaadlo waaye, Cali Madaxweyne waaye, Nuur Samatar waaye.
Adigana yaa ta?
Anigana Nuur Samataraan ahay.
Adiga
Kaashe Maxamed Cali waaye, Daahir Cali soo maxaa qaldan?
Adiga magaca saddex maxaa leedahay?
Xakiime Cabdi Biyow Axmed.
Yaa ku reebtiya?
Waxaa ii reer abtiya Yabar Madaxweyne cid la yidhaaho Candhaale Tuurow la dhaho.
Okay, hooyadaa may dhimatay mise noosha?
Hooyaday waa nooshahay, waa yeel, way guurto, waa hooyay aababa baadiyay jiraan, miyigay jiraan.
Intee baadiya, intee joogaan?
Baadiye waxay joogaan dhul halkaan oo habeene iyo raqsi iyo dhinacaan iyo guuraan. Dad guurte ah waaye.
Waaye. Ilmaha yaa u dhashay?
Ilmaha waxaan u dhalay dhowr bah waa ilmahayga, afartayda afar bah waaye.
Haye, afar nin maa afar maa u dhashay?
Afar ha, afaraan u kala dhalay. Wiil waa Maxamed Cali oo waa agoon, aabiis wuu dhimeeyey. Wiil waa reer Ugaas, wiil waa Nuur Samatar, maxay tahay, gabarna waa Xasan Muuse. Afartaas da ay ii joogta aniga.
Xasan Muuse waa Cali Madaxweyne.
Cali Madaxweyne waa macnaha Cali Madaxweyne waa la wadayahay, laakiin waa la kala baxaa, soo maahan?
Nuur Samatarna waa Cali Madaxweyne.
Haa, Cali Madaxweyne waa.
Ree Ugaasna waa ugaasidii.
Waa ugaasyadii, haa.
Maxamed Calina waa agoon yar, Cabdalla agoon yar.
Agoon yar ma ahan. Cali Madaxweyne waa.
Agoon Cabdalle.
Cali Madaxweyne waa.
Marka ilmaha agoon Cabdalle kuma jiraan, waa Cali Madaxweyne iyo ree Ugaas.
Cali waaye, Maxamed Cali Haa.
Ninkaan marka ilma u haysaa mise cunug saqiir?
May waxay ku tiri wiilka Maxamed Cali.
Waa agoonay ku tiri, waa agoon, haa, aabiya dhintay.
Haa, waa agoon wiilka Maxamed Cali. Xasan Geed Qorowga hadda aan dacwada ka ahayna gabadhiisi way iga dhimatay, way iga saqiirtay.
Marka hadda maxaa kartaa marka ninkaan markaa shawaalkii?
Waxaan ka rabaa xaqaygii, lacagta uu ku baxay aniga iska lahay. Qof wuxuu ahay guriga noo waa ku baxa.
Meeqo? Meeqo? Meeqo lacagta, meeqo?
Yaa 3000 iyo wuxuu iga qaatay 800.
Marka hadda waxaa u baahan tahay $3,800.
3,800 oo iga qaatay aan u baahanahay. Sababtay tahay aniga hooy ma lihi. Xoog shaqaysta ma
Okay, may sug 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 sug. 3,800 dii lagu siiyo waxba kuma lidinkaas farax ka qaade.
Waxba ku malihi, haa, waxba ku malihi, ku malihi, haa, waxba ku malihi.
Hadda yaa ilmaha kuu biila?
Wax ii biila ma lahan, islaamka Ilaahay aan ku dhex noolahay.
Isaga hadda xaguu joogaa?
Isigoo Jarmalkaa iigu dambaysa.
Booskaaga hadda ogaagaas aad gaata meeqo hadda maraya?
Wallahi hadda waa qaali, waa qaali, hadda 10,000 uu maraya, waana ka badan yahay hadda. Booska aniga hadda laga gatay, booskii ku dheganaay, $15,500 laga bixiyey maali hore. Qaali waaye.
Lacagtii meherka maku siiyey?
Lacagtii meherkii 300 oo uga siiyey, 200-aa ku dhiman.
Amos, Amos Caraale, Taliikaash, soo dhawow. Gabadhan waxay tiri Cali Madaxweynaan ahay, waxaan gabar u dhalay Taliikaashiyo walaalkii adiga Cabdirasaaq baa lagu dhahay tiri, anna Xasan Geedoqorow baa iqabay tiri, ilmo u dhalay. Booskaygii wuri anaa dibadda ku dacwoonaya, booskaada gad, booskaygaa u gaday tiri. 4 sano waxay tiri warkiisa iyo waxaalkiisa ma hayo, isagoo naag guursado oo Jarmalka joogo oo lasoo dhigay internetkan arkay tiri. Waa rafaaday, waa ooyey, cunug waa iga saqiiray, meydkii xitaa waa lee aasi waayey, subaxdaa laga qaatay inta habeenkii mataqaan gabadha iga saqiirtay. Dhibkaasay sheegatay. Bal iswareysta adiga gabadhan.
Okay, ani ii daaya marka gabadha.
May u daa Taliikaashi, mutacara Taliikaashi u daa.
Kaashiyaa jooga miya? Kaashi maa jooga?
Ha.
Hay, sii daa marka, hay.
Horta ina arrintan public ay imaato horta oo awal marka hore qalad ahaydba. Xakiim, horta waa ku salaamaa. Aniga waxa isugu kaa dambeysay logo time Xasan idinkoo isqaba ayuu isugu kaa dambeysay. Arrintiinana arrintoodana aniga waxba kalama socdo, oo haddaan wax kala socdo waxbay ahaan lahayd oo waxa aan ka fahansanahay, laakiin arrinta hadda labadooda ayagoo isqaba aniga isugu kaa dambeysay. Aniga markay isqabeen nin baawurey aan ahaa, Kenyan aan ka shaqaynaya iyo Gaalkacyo. Askari xitaa ma ahayn. Waa waxaa Xasanne marka uu tahriiba anigoo Kenya joogo Oo Kenya igu imaaday, oo markaas aniga Kenya degan. Kenya markuu igu imaaday, asigii wiilal kale isla socdeen, way isla tahriibeen. Anna gurigayga habeenkay saa asigii wiilashii ay ii yimaadeen, wiilashii oo waday waxa maagay inaan warqad usoo sameeyo. Warqadii aan usoo sameey maagay, wiilashii baa laygu qabtay, waa laygu xiray, Nairobi baa layga tuuray. Intaa xeryaha qaxootiga Xagardheer laga qaaday 6 biloodaan asiga madaxii u xirnaa. Aniga markaa wiilasha oo gurigayga keenay dartood aan 6 bilood u xirnaa, oo waxaa taa la yiri nimanka Arsenal aa tahay darteed aa u xirnaa. Asigina kadib markaa uu baxay, uu tahriibay, Jarmal uu galay, uu ka bax, waxay wuxuu galay Talyaaniga, uu kasii baxay, Jarmal uu tegay. Jarmal uu marka xaaladiisa hadda markii igu wardambeysay, sharciga, xagga sharciga aniga farihii Talyaaniga iyo wixii baa inta kusoo babaxay, sharciga qataata ka galay, ilaa hadda maxkamad uu iskaga daba wareegaa. Gabadha markay dhimanaysay xitaa waa laysoo wacay oo lay sheegay oo waa ka warqabay arrinta gabadha dhimashadeeda, laakiin inay isqabeen, inay kala tageen markaa ay ugu dambeysay. Aniga iyagoo isqabaa ay ugu dambeysay. Aniga waabay caawo inay isfureen, ay kala tageen, waayo caawo.
Daahir, Taajir aabiis soo qabo, qof u deji.
Marka
Yaa soo qabta?
Taajir aabiis. Beella abii deji, qof ii deji, Taajir aabiis soo qabo.
Okay.
Anaa degaa, gadaala liiga soo qabtay aniga, anaa degaa.
May kuu soo dejiyo, iska kuu soo dejiso. Haye.
Marka arrintan aniga Caraala la wareegayso.
Taajir aabiis yaa ka wadaa?
Waa saareya, waa saareya.
Haye, soco.
Marka arrintaanne aniga Caraalaan soo ogaanayno inay Caraalaan arrintan la wareegayno, gabadhan gabadhalaashana waaye. Waana kaa Caraala ku soco.
Ha, Daahirow, arrinku waa fudud yahay. Arrinkan gabadhan waa gabadh naadeerteena, wiilkuna waa naadeerkeen waaye, oo arrin hoose waaye, annagaa la wareegayna. Waxay ka hadlayso 3000 iyo waxaas lama maqlayna, waxa annaga ku filanahay waaye, waana mahadsan tahay.
Okay, laba arrin aan rabaa. Waxaan rabaa gabadha maadaama ay noo timid, horta Xawaadlo caawa waxaan rabaa inaad iga xalisaan oo hadda dhiig joojin la siiyo. Arrin dambana intaad telefoonada kala qaataan inaad telefonkeeda yeeriso. Saa telefonkeeda maba taqaaniine. Maamada way hadlaysaa laakiin muuday ku jirtaa, codkeeda lama maqli maa. Maxaa tiri maama?
Horta Cabdirasaaq horta waa ku maqli haayaa. Aniga goorka lay furay ma dhoweyn, xilligii koroonaha ayuu warqad furiina iisoo diray, meel bablika ugu furay. Khadiijo Hagar oo eedadiina ayuu xitaa markhaati iiga dhigay, markhaati ay leedahay. Aniga cunuga inuu dhintay waad og tahay, Xasan inuu kala tagay.
Gabadhaan
Bareefad ma rabo aniga, bareefad ma rabo.
Caraalo,
Daahir Calasow, aniga hoostiisa fadhiyaa maxkamadda Islaamka.
Beelo Beelo muud gal.
Beelo Yusuf walaa Caraalo hal mar Yusuf.
Please. Beelo muud gal Xajiso.
Caraalo hal mar Yusuf. Daahirow, mi maqla inaadeer?
Ha.
Inaadeer macan, dhiig joojina wixii rabtana waa la siinaa, intii kuu sheegatana waa la siinaa. Gabadhaasna annagaa arrinteeda xalineyno, annagaa walaalaheeda si bareefada xaalkeedana fiiri.
Waxaan rabaa Okay, waa idinka aqbalay Xawaadlow, laandheeryaala aaminsanahay.
Hal mar aan kuu dhameeye. Koraad fiiri, adiga wixii ceeb ka yimaado aniga dhankaygay ka imaadeenoo waa isla soo xiriireyna aan ku dhahay.
Hadla, Daahir,
Waayahay, waxaan rabaa $300 hadda in loo tuuro maama sitaa saarnahay. Kadib $300 markay haysato biilkeeda weeye, wixii ka dambeeya salka dhulka loo dhigayaa. Arrintaasna idinkaa iga xalinaysiin, idinkaa idinkala xisaabtamaya, waana ku filantihin, waa oga.
Daahirow, mee maqle Daahirow?
Sug adiga, sug, sug, waa oga cabashada qabta, sug. Rag aan ku kalsoonahay meesha jooga, talikaashii aan ku kalsoonahay.
Beere talikaashiyow, 300 deg deg u dir gabadhaas hadda. Nambarkeeda qor.
300 waa loo diraa.
Wadanka meeshaan joogo xawaalad waayo, habeenayna ii tahay.
Okay, Taajiro ma diri kartaa? Taajiro ma diri kartaa 300?
300 hadda waa loo diraayo, soo deji insha Allah.
Okay, nambarkeeda u sheeg.
Nambarka sheeg, nambarkaaga yeeri.
Furashana waaye.
05, haye.
31.
31.
26.
26.
67.
05, 05, haye.
31, 26, 67.
31, 05, 31, 26, 67.
Haa.
Ma qoratay, Taajir abiis?
Haa Haa, waa qorta, waa qorta.
Taajiro ma joogtaa?
Ayaa.
4 sanaa sabraysay, wiigaasay kugu xalinaya. Hadda lacagta kusoo dhacaysa inta kula hadlayno, $300 ka fiirsa akoonkaaga. Horta kow waa dhiig joojintaadi, $300.
Kuusoo dhacaysa dhig joojintaadi wey. Intaan nala hadlaysa ka fiirso. Naag Cali madaxweynaha laandheeraha tahay, naag xawaadlaha tahay, eer eer baa somalaysaa, madaxda dalkaa tahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Taajir.
Waxa wey annaga masaariixa ka shaqaynaa.
Naga fasax, naga fasax marka anaga si bareefad u gelayne. Waa mahadsantaa Daaro.
Maya, lama fasaxaayo Caraale, 300 gabadha hala siiyo.
Waraa wax ma kuu sheegaa?
Waa socotaa, waa socotaa, sugbaal, waa socotaa.
Wallaahi bilaahi talaa meeshaas ku caynayna caawa.
Waar shut the fuck up,
Maanta maa qaba wareersanayo dhacaladaa naga daba qeylinaysa maalin walba niyo.
Wareersanayna Allah waxaa tahay ku yaala yaa cayna Caraale.
Ruuxaa naa qaba Daahiro niyo.
Beelo, abaayo muud galbaa.
Gabadha lacagta ayadoo la siinin beelo way saxantay. Gabadha lacagta ayadoo la siinin ma degayso.
Waa Daahir, Daahir Cali waa kuu sheegaa.
Dhegeysadee.
Hay, 300 naga dir idinka, maxaa noo buqna furaysa?
Beelo, beelo Hiiraan mi maqlaynaa?
Naagtaa naga aamusiniyo.
Maca Allah kugu taale wax kasta waxa u arkaya inay akino asiga ku socoto. Who gives a fuck about you, hooyadaa wase?
Allaha allah daa muud iga galniyo. War waxaan muga tagnaa meesha qashinka.
Beelo, beelo, beeloy, beelo naga aamusday inaad ere. Ceeb waa waxaane.
Lacagta iyadoon kuusoo dhicin degayso.
Naga daba jaqjaqlaynaysaa maxay tahay?
Ma haysataa lacagtii kusoo dhacday? Maxakiimo adeer, ma kusoo dhacday lacagtii?
Aabow.
Lacagtii ma kusoo dhacday? Naga fiir, $300.
Iima soo dhicin.
Haye.
Inay isiiyaanna ma rabaan. Aniga hadday isiinaan mar horeeto.
War waa lagu siiya, ilaahay ka boqo.
Adi Xakiimo.
Wayba kusoo socotaa lacagtii, sug adeer.
Horta muud gala bal arta.
Xakiimo, mii maqle?
Waa ku maqlaa.
Aniga soo ma ku keenin, anigana igu soo laabo. WhatsAppkayga waa haysataa haddii wax lagu siin waayo anaa kusoo celinayo.
Waa mahadsantahay haa.
Waa mahadsan tahay boqolkiiba 90 abbaay.
Anaa kusoo celinayo haddii wax lagu qaban waayo.
Way ciishoonta 4 sane ciishoonta xawaadla dul qaata, gabadha u dul qaata.
Anaa Ah, gabadha waa ooy.
Waa mahadsantahay
Caaduma fucking kurtuna.
Niyo waxaan la yaabay dadka wada negative.
Beel, lacagta waa la bixaa, shadaaka iska dhaar beel.
Waryaa diiday gabadha caawinaadeeda, waxaa nooga daba jaqjaqaynaysaa maxay tahay? Yaa diiday gabadha la caawiyo? War muud naga galnee, wax abaarinaatee.
Lacagta hadda ninka odaga ah iga siiya taajir aabihiis, ii soo qora taajir aabihiis laandheer laandheer.